Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kastoo adduunkaa ka joogto. Nasre Mawlid baa ugu soo horeysay, Aamina bursanays yaa bismillaah. Nasre Mawlid baa ugu soo horeysay. Bal Nasre Mawlid inta qof erinaysa ka waran. Aaminaa bursanaysa, Nataashiinaa bursanaysa, Wasiiraa bursanaysa, Farxiyaa bursanaysa, Suuraley, Hanigraad, bismillaah, Deeqa, Farxiyo, bale oo dhan baa bursan. Eeg, Sey baa bursanaysa, adkaatay. Fu-aad baa bursanaya, Ayaan Cabdi baa ugu baa, acuudu billah, balaayo oo dhan baa isbursanaysa. Baartitoogi soo dhawaada guys. Sheekadan horta aad bay u adag tahay. Sheekadan waqtigii Faadma Tamaandhe haddii gasho balona isla eeginaa. Adkaata inaan dhammayn karno iyo inaan joojisno. Aad bay u adag tahay run ahaantii, laakiin inaan dhammayno isku daynaa, laakiin aad bay u adag tahay xagga dambe. Xagga dambe xaaladaha idin jeexjeexi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Ilaahay khayr ka dhigo, aamiin dhaha. Saluu cala alxabiib, nabigeena suubanaha calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Markii uu yaraa migii lagee maqaraacay, malaa'igi qaaday, lama ogey meel lagee, miirkiyo xumihii laga mayrayo, alla muxiibadaadii mirkaacaya mirkacayaa, nabi allo macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamow, macalinkii adduunkee ilaa muslimka madax uga dhigo. Adkaanta. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Okay, part three-gan geli doonaa hadduu ilaa idhaahdo. Waa Cabdulqaadir Royal xaaladooda ku jeexjeexi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekada markay dhamaatana Kaltuun Royal miyay? Fanaanadii weyneyd, fanaanadii weyneyd bayna sugaysaa. Bismillah. Fanaanadii weyn waxay tiri habeen kasta halay soo qabto, habeen kasta halay soo qabtay tiri fanaanadii weyneyd, habeen walba. Ya maxaa qaldan? Okay. Okay, sheekadan bilaabaya guys. Sorry, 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 sorry. Thank you Hani Garaad oo masaajka si weyn uga kacday. Hani Garaad iyo love samuurda ka dhiga laydinku dhufay. Markaad aragtaan qof masaajka si qiimo badan uga kaca, love samuurda ka dhiga. Hani Garaad is not easy. Hani Garaad is not easy. Masaajka Hani Garaad way ka kacday. Masaajka Hani baa ka kacday. Maasha Allah. Allah ha kuu barakeeyo xoolaha iyo arsaaqda. Bangiga lagaama qaado, bangigu kaama dilaaco, jeeb dilaaco kuguma dhaco, ma gaajoodid, yaa lacag la-aani kuguma dhacdo. Ilaahay 100-ka doolar $1000 ha kaaga dhigo, kunka Ilaahay 10,000 ha kaaga dhigo. Dahabka habeenkii ku seexo, kusoo toos. Aamiin dhaha. Qofkii masaajidka ka kaco loo ducaynaya. Masaajidka haddaad ka kacdo, Ilaahay lacagtuu kuu barakeynaya. Maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah, maasha Allah tabaarak Allah. Okay, sheekadan bilaabina. Yaa ii duceeyo qallan iska soo qorin. Masaajidka ka kac oo lagu ducayna marka. Adkaata. Aamiin yaa rabbi kulaha. Hani Garaad, bismillah, si weyn bay wallaahi aamiin u dhahday. Ilaaha u aqbal, ilaaha u aqbal. Ore duca wanaagsan ma ku duceey miya? Aamiin kulaha. Maasha Allah. Okay, masaajidka ka kac, laygta saar, masaajidkana ka kac. Okay, yaa ku xigan u ducayna? Yaa ku xiga? Yaa ku xigo wax ku darsaday? Yaa ku darsaday wax? Yaa ku darsaday? Idilay bilow sheekada. Bismillah. Yaa duca rabaa? Adkaatay, ku soco idilay zay. Ilaahay lacagtaa kuu barakay, Ilaahay bankaa kuu barakay, Ilahay xoolaha kuu barakay, Ilaahay sonkortaa kuu wanaajiye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kunka dollar Ilaahay 10,000 kaaga dhig, 10,000 Ilaahay 100,000 kaaga dhig, 100,000 Ilaahay 1 milyan kaaga dhig, halka milyan Ilaahay 10 milyan kaaga dhig. Aamiin ya rab alcaalamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Ku soco zay iyo loo inamari.
Allah idin bartay hablaha masaajidka ka kacaya loo qurxinay.
Allaha barakeeyo iyo wiilashiisa.
Maasha Allah. Yaa kale? Leyla Cawad, Leyla Cawad, Ilaahay ha kuu barakeeyo sankorta, Ilaahay lacagta ha kuu barakeeyo, Ilaahay 10,000 100,000 ha kaaga dhigo, Ilaahay 100,000 milyan ha kaaga dhigo, milyanka 10 milyan ha kaaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Leyla oo ku darsatay masaajidka, Ilaah u barakeeyo hablaha. Maasha Allah. Soo deg, soo deg, soo deg. Ilaah u aqbal. Samadaa furan, samada caaw, samadaa furan.
Aamiin.
Ina dhaqaajeeda le bisinka u qabo. Baarti tuuga iyo sheekadii adkay. Leyla iyo bilaw inamari.
Maasha Allah. Waa habeen jimco soo gelaysa, Ilaahay ducada ha aqbalo. Intaa masaajidka ka kacday Allaha sharfo, xoolahoodana Allah u barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waaya
Sonkor badan ku soco.
wax barakaysa dad iyo dunyada.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ku soco.
Waxay noo maraysay Rumeelow iyadoo dee odayaashii ay qaracmeen, gabadhii dhakhtar loola cararay.
Haye.
Habeenkiiba waata isagiina intay qolkii islaanta ku tuurtay dusha kaga qafishay, gabadhii dhakhtar la geeyey. Waata habeenkiiba nala soo weeraray gurigii, xabad gabadha reerkoodii walaalaheed, mid walaalkeeda ordaya intuu qori soo qaatay, eeday u tahay ogow.
Haye.
Waa ka dee la qaqaban waayey, waa ka soo cararay, waa ka inta gurigii baas la hor istaagay. Dee waxaan ku idhi aan sariiraha hoostoodii ku cararnay. Ilaahay qof ma dilin, laakiin gurigii jiingadii kale oo dhan buu ka duuliyey, saqafkii meel walba waa dalooliyey, daaqadihii buu ka maray dhinac walba bababababa. Dee ilaahay qorigii xabadii ka dhamaatay ayuu nagu waday baas.
Haye. Inaa lilah, laakiin cidi kumay dhiman.
Waa la qabtay, waa lala cararay, waa la xidhay isaga laftigiisii. Booliis baa yimi, adduunkii askartii baa isku yimi, dowladdii, isagiina waa la xidhay. Waxaa dhacay dee gabadhiina dhakhtarkii bay muddo taalay, gabadhii waa la daaweeyey, adigu hawshii mudday socotay. Ugu dambeyn dee wiilkii aabihii iyo reerku waa reer wada dhashay, waa uun xaal marin iyo dee heshiis iyo gacan saar iyo waxaa dhacay. Gabadhiina waxay tiri anigu ninkayga waa jecla.
Haye, inantaas tiri meesha wax laga daray ii sheega walaala, meesha lacagta ku sawirantay taabo lagugu dhufay. Amiira, ku soco, inamari ducadii rabtaa, ku soco.
Gabadhii dahab bay u gaday islaantii, islaanta hooyadeed way xaal marisay. Maasha Allah, meel balood banaano ay lahayd bay siisay reerkii. Adigu waa la isgacan saaray gabadhii, adigu ugu dambeyn waa la soo celi.
Haye.
Halkii dee asagiina waxaa la yiri iska daa khamrigiiyo wax.
Haye.
Marba in yar buu iska soo doonayayoo waxaad mooday inuu soo hagaagayayo. Gabadhii mudday lasii noolayd oo 3 sano ayay asagii la noolay.
Oo miyuu sii guursaday buu qabiiba?
Haa, wuu sii qabayba, 3 sano oo kale lasii noolay. Dhakhtar baa la geeyey gabadhi, waxaa lagu yidhi gabadhani waxbaa kasi ah, ilmo ma dhalaysaa lagu yidhi dhakhtarkii markii la geeyey.
Haye.
Gabadhi ilmo dhalimaysaa la yidhi. Gabadhi asagiina wuxuu u jecel yahay si xad dhaafa. Wixii balwadii wixii uu iska soo daayay, waxay ku tiri hooyadii dee haddaad rabtid inaad Maraykankaagii ku laabatid, haddii aad rabtid inaad dee nolol bilaabatid, iska daa waxaanoo balwadii aayar buu soo dedeynaya.
Haye.
Marka islaantii habaryartay Xaliimo waxay ku tiri adiga gabdhahaagu qaxoontiga taga, kaadh xaraysta, bal haddaan idiinsoo dacwoon karno waa idiinsoo dacwoonaynaa, bal kaadh xaraysta.
Haye.
Afar gabdhood ay markaa islaantu dhashay kaxaysatay. Gurigii waxaa looga tegay anigii iyo gabadhii dee uu qabay iyo asagii. Islaantii way baxday, qaxoontigay tagtay, gabdhihiibay kaadhkiibay usoo jartay qaxoontigii, ayadu xitaa way la soo gashay, halkiibay gurigay soo dejisay. Habaryarta Xaliimaa tiri anaa biilaya gabdhihii, adigu iska laabo. Gabadhii miskiintaydii horta kaxee bay ku tiri oo gabadhanna kaadhka idinla gabdhaha kaxeeyo, gabadhan yartahay aad markii hore iga reebtay ha reebin. Waxay ku tiri dib baan ka kaxayn doonaaye, hadda dukaankii iyo bakhaarkii iyo guriga hawshiisii bay qabanaysaa, ma kaxayn karayo.
Adkaat Adkaata. Haye.
Markiina waa iga tagtay.
Haye.
Kaarkii bay soo xareysatay, gurigiibay meeshii bay kusoo laabatay. Shaqadii sidii baan u wadaa, sidii baan hawshii u qabtay, cuntada ma kariyo. Gabadhani markaa gurigii hadda dadkii way iska yaraadeen, gabdhihii waa kuwa qaxoontiga la geeyey. Anigii iyo dee gabadhii iyo islaantii weeyaan. Cuntada yartaa gabadhu ayadaa karisa, wiilku qabo, laakiin dharka, feerada, bakhaarka nadaafadiisa, qudaarta la kala gurayo, Cuntada duhurkii islaanta loo geynayo, quraacda la geynayo, aroortii bakhaarka la kala gurayo, guryaha la tirtirayo, waxaasoo dhan anaa qabta.
Haye, sheekadu hadda adkaanaysaa, weli isma gaadhin, sugeedu ku caawa, ku soco.
Waata Royal oo ay ku tiri wiilkii gabadh kale guurso. Gabadhan maadaama la yiri waxba dhali mayso, wuxuu yiri gabadhayda anigu waan jeclahay, Maraykan baan geynayaa, amrigay waxaan waan iska daynayaa, ilmana way ii dhalaysa, haddii dhali weyda xitaa waa ku abuuraya.
Haye, eeg, habluhu imaan la-aanta ka sheekeeyaan, dahabkii way ku weydiinayaan, wax kale ma xasuustaan, gabadhan la dilaya iyo balaayadan ma xasuustaan walaa dahabkii.
Meeshii buu igu jiraa, waan arkaayo, markaan laba casho joogaba waan qodaa, waan fiiriyaa, waan boodhkaan ka jajafaa, dib baan meesha ugu sii xasaysta.
Haye, yani kaa xadin kuwan commentiga jooga, dahabkii bay raadinayaanba. Ku soco.
Dahabku waa bangigayga Royalow, waa waxaan adduunka ugu jecelnahay.
Acuudu billaah, ku soco.
Gabadhu mar hadday dahab haysato waa taajirin.
Haye.
Waxaa dhacay halkiibaa Royalow ay ku tiri gabadh kale guurso, wuxuu ku yiri gabadh kale ma rabo.
Haye.
Waxay ku tiri markaa gabadhan dhagoosha ah ee gurigan joogta, gabadhan waan kuu meherinayaa, qolkaasaad habeenkii sokorta unbaad ka miisaysaa, ilmahay dhashana gabadhaadan baan hooyo uga dhigaynaa. Iyadu inay dee ilmo ay dhashay ama ilmaha ay hooyo noo dhahdoona lagu ogaado ma rabo. Waxaan rabaa uun ilmaha inay bis noo dhasho aan kala wareegno, markaa hooyo uun kuu meherinayaaye meherso.
Haye.
Royalow, islaantii wiilkii baa laygu meheriyey, qolbay guriga waa iska cidlay, qolbay sariir ii dhigtay. Sidii baan bakhaarka uga shaqeeya, guryihii baan hagaajiya, gabadhan anaa dharkeeda dhaqa. Habeenkii ilaa hal saac meelahaasuu ii yimaadaa. Anigu dee qof ila tashanaysa male, qof arrintan maku qanacsan tahay ila male, waan iska murugeysanahay, qof iska xanuunsan oo dhegihii ka xanuunsan baanahay. Wuu iga tagaa intuu hawshiisa qabsado.
Hawshee miyuu ku guursaday?
Haa, waa laygu meheriyey.
Oo gabadhii kan loo qabaa?
Wuu qabaa haa, raalli bay ka tahay, waa lagu soo heshiiyey.
Haye.
Habaryartay baa arrinta ka dambeysay, iyadaa go'aansatay in intay ii meheriso, maalin oo dhan aan shaqeeyo, habeenkii ilaa fiidkii halkaa waxyar la soo joog bay tiraahdaa, ilmo ay dhashay ilmaha inay dhasho ilmo aad iiga dhashid uun baan rabaa bay tiri.
Adkaatay. Haye.
Gabadhan dahab baa loo gaday markii la xaalmarinayay, dee gabadh boqorada guriga bay ka tahay. Aniga cidudhar iima gado, waa laygu shaqaystaa, maxaan ku idhaahdaaye, dee ixtiraam kuma haysto, wuu i dilaa markaa.
Haye.
Awal hore gabdhaha iyo aniga iyo kulligay wuu isku kala diri jiro markay xaaladdu ka xun tahay, gabadhiisa muu dili jirin, laakiin aniga iyo walaalihiisa mu diri jiro, gabdhihii waatan la kaxeeyey.
Haye.
Markaa wuxuu bilaabay qolkuu igu yimaadaa, wuu i garaacaa, sokortuu iga miistaa. Haddaan wax yar maqli waayo, ila qof wax maqlaysa, intuu ii yeedho, intuu ii yimaado halkaa qabtuu, haddaan dhar dhaqayana biyaha madaxa ii geliyo, haddaan weel dhaqayo weelashuu ugu dhex ridaa, ciduu igalama hadasho.
Acuudu billaah, isagoo ku dilina kaameysaa.
Yaa.
Ku soco oo masiibe sorry samurada ka dhiga. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Awalaan ma iskaga tagtid, laakiin ku soco.
Royalow, haddaan xitaa iridaa ka baxo dadku ma fahmayaan. Qof dee maskaxiyan awalna qof madaxi ka culus, dhegihii ka culus, haddana lasii dhibaateeyey.
Wallahi waa dhibaato bilaahi. Ku soco, wallahi waa dhibaato weyn.
Ayaan
Ilaahay idinkuma keeno, aamiin dhaha.
Waxaa dhacay Royalow, markiiba markaan wax yar joogay fiisaan xareeyey. Markaa waxay tidhaahdaa gabadh bay soo kaxaystay, gabadh kale keensatay, gabadh shaqaalaha bay qoratay. Waxaa lay dhahaa marka iska joog, iska naso, waxba baqaarkii waxba ha soo ha aadin. Gabadh bay qabsatay, shaqadii gabadh baa qabataa. Aniga waxaa lay dhahaa halkaa iska joogo, iska naso, iska raaxayso.
In carruur lagaa dhaldhalaa la rabaa.
Waqtigeygii haa. Waqtigeygii baa la gaadhay.
Ilmihii baan dhalay, alxamdulilah. Ilmihii ugu horreeyey wiil buu noqday. Markaan sidaa u umulay, dhakhtarkii layga soo saaray, ilmihii gabadhii ayaa qaaday. Waxaa laygu yiri, waad xanuunsan tahay, naso, qolkaaga iska jiifso.
Haye.
Saasadii caanaha loo soo gaday ilmihii yaraa, qolkoodii iyaga bay ilmihii yaraa geystay.
Ma ilmaha adigu dhashay?
Sariir baa loo soo gatay, haa.
War hayaay, haye.
Qolkaygii baan keligay umusha ku galay.
Ilmihiina waa la qaatay.
Ilmihiina gabadha qolkeedii baa la geeyey, gabadhii baa haysata, habeenkii isagaa haya, maalinkiina ayadaa haysa. Markaan 7 beri joogay, waxay igu tiri islaantii, soo bax guriga, gabadhana weelashii waxaa qabanaysa, gabadhana shaqaalada qabanaysa, ilmahana gabadhana kuu haynaysa, kuu korinaysa. Adigu aroortii way ikaxaysaa, baqaarkii ila aada.
Haye.
Meeshaasaan qudaarta kala guraa, maalinkii oo dhan halkaasaan la joogaa. Gabadha guriga ka shaqaysaa qadada noo keenta. Halkaasaan maalinkii oo dhan joogaa, ilmaha yar ma arko. Habeenkii markay sidaa iridda uga soo galan, waxay ku tiraahdaa, orod naso, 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 qolkaaga tag, seexo, ilmihii yaraa layma tuso.
Haye.
Royalow, qolkaygaan iska jiifsadaa. Subaxdiina aroortiibay ii timaadaa, way kicisaa, kac, orod bakhaarkii sii fur.
Haye.
Ilmihii yaraa naas uma dhigin, ma habin, dhab kuma qaban. Sidaasta cusbitaalka aan ugu dhalayba waa laigala wareegay. Wax yar markaan joogayba dee asagii ordayaa la yiri, de orod skorta ka soo miiso. Qolkaasaa lay seexiyaa, qolkiibu igu yimaadaa. Haddana 3 bilood markaan joogay, uur fiise kale.
Haye.
Sidii oo kale, Royal oo markii waqtigaygii la gaaray, ilmihii dhakhtarka intaa ugu mulay, waa lasoo qaaday. Dhab qolkiibaa sariir kale, qol kalaa loo sharaxay, sariir baa loo dhigay. Naaskayga ilmahayga afkaama saari.
Ma kii labaadna?
Waa kii labaadna.
Adu markaa waxaad noqotay warshadii ilmaha laga dhalayay ee kadibna yaa war maxaa Soomaali dulmi yaallay, subxaan Allah, ku soco.
Haa. Royalow, ilmihii labaad sidii baa lay dhahaa, kac kac, bakhaarka aad aroortii, orod fur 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 ilmaha, waad xanuunsan tahay, waa lagu korinayaa, dhagahaad ka xanuunsan tahay, dhakhtar baad u baahan tahay, ha isku taaban ilmaha.
Haddaa ku darsada intaan sheekada qeybtii hore ogeyn, waa habar wadaaggeed ninka saa u gelaya. Waxaa dhashay habarartii reerka saan u gelaya u dulminaya, waa reerkii waxa weeye ay ka dhalatay, waa la dhiig dadka saa u gelaya. Maxaad qof islaameedoo meel kale ka imid ama musaafira oo magaalo kale imidna maxaad u malayn dhib ilaa intee leeg baa soo gaari karta? Qofkii ehelka ahaabaa saa loo gelaya. Innaga sheeka hadday nagu tahay, sorry, samuurada ka dhiga, Ilaahay ha u gargaaro. Ku soco.
Royalow, kii labaad baa sidii oo kale lagu sameeyey. Kii saddexaad ayaan dhalay, saddex wiil oo isku xigta oo 9-kaa bilood iyo mid walba isagoo 3 bilood ama 2 bilood jira aan kii kale Ilaahay ii caloolgeliyaa. Sanad sanad xitaa ma dhama intii kala weyn yihiin saddexda wiil.
Haye.
Ilmihii yaraa kii ugu horreeyey ilaa kii ugu dambeeyey, haddii aan sidaa xaggooda usoo aado, way ooyayaan oo gabadhana maamiida lagu hayaa, gabadhana kale horeysa, kale ilaalinaysa, mid xagga ku wadaa, mid asagiibaa haya, caanihii bay siinaysaa, halkan bay ku haysataa dhabta. Markaan gurigii soo galo, ilmi yaryaraa iyadoo dhabta ku haysato, asagiina ag fadhiyo, midba mid hayo la ciyaarsiinayaan u imaada. Haddaan ilmaha xaggooda soo aada, ah, soo bax, soo bax, waa daalanta, ilmaha taabanin, waad ord qubayso, seexaa lay dhahaa.
Haye. Oo ilmahaaga xitaa inaad taabatid baa lagu diiday, inaad hooya dhexda iska daaya.
Haa.
Haye.
Royala, waxaa dhacay ilmihii afraad markaan fiisadii afraad xareeyey, ninkiina markuu ilmihii ugu horreeyey aan dhalay buu horta tootali waxyaalihii cuni jiray iska wada joojiyey.
Haye.
Wixii oo dhan faruhu ka qaaday, wuu baxay, Maraykankuu aaday. Waxaa dhacday markaa arrintii habaryartii Xaliimaa ka war heshay.
Horta intaysan ka warhelin wuu laabtay, wuu tegey Maraykankiibuu ku laabtay, gabadhii iyo ilmihiibuu kaxeeyey, saddexdii cunug. Markaa uu tegayo, marka uu tegayaan fiisada sii xareeyey.
Ma kii afraad ba xeraysa adiguna?
Anigoo ilaa 6 bilood ah ayaa Royal oo gabadhii iyo ilmihiina la yiri maalinkii dambe gabadha waa la kaxaynaya, ilmaha waa lagu kaxaynaya, gabadhanaa kuu haynaysa, waa lagu dhoofinaya, adigana ilmahaagaa ku dhoofinaya. Wakaa maalinkii dambaa gabadhii iyo saddexdaydii ilmood anoo ujeeda iridda inta boorsooyinka wixii oo gaari la qaadaa airportka la geeyaa, diyaarad la saaray.
Caruurtaadii?
Ha, Nairobi baa la geeyey.
Subxaan Allah, Ilaahay kaaga soo celiyo. Guys, like-ta man idin xasuusiyaa waay. Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, halkii baan kusoo hadhay. Ilmihii afraad baan dhalay, gabadh baan dhalay. Gabadhii alxamdulilah naagtii ma joogto. Gabadhii markaan saa u umulay, wuxuu ahaa ilmahayga ugu horreeyay aan hooyanimadii dareemo in aan halkaa laabtaan gashado. Laabtaan gashaday, waan nuujiyey, waan nuujiyey, waan haystay, waan ku ooyey. Aad baan maxaan ku dhahday waqti badan u siistay. Markiiba markaan dhalo in yar joogayba habaryar waa tala soo wacay, iyadiiyo gabdhaheedii qaxoontiga ay geysay kaarka ku jirtaayo, dee ayadaa hooyo u aho, ayada la-aanteed waxba ma mari karaan. Halkii bay aaday. Dee waa aniga gurigii, aniga keligay kusoo haray iyo gabadhii shaqaalada ahayd. Waa aniga ilmahaygii yaraa nuujistay, gabadhayda yarayd, macaankii hooyanimo iyo ilmahaygii marba mid layga qaadanayay. Waa aniga hadhiyo habeen gabadhii yarayd ku ooya, waxaan arrinta u sheegta male. Markii ay habaryartay tagtay, naagtii ilmihiina Kenya la geeyey, ayaa habaryartay Xaliimo soo hadashay. Habaryartay baa telefoonkeedii la iigu dhiibay. Habaryartay arrintii bay ka warheshay. Ilmihii iyo naagtii oo la wado ayaa Maraykan loogu geeyey. Habare lacag bay ii soo dirtay, nin xawaalad joogay lacagtii kusoo dirtay. Waxay tiri gabadha gurigaa joogtee miskiintaa u gee. Ninkiibaa i waraystay, ilmahaygii waa la kaxeeyey, halkaasaa la geeyey. Arrintii oo dhan buu hooyo habaryartii Xaliimo uga waramay. Awal hore waa laga qarinayay in saddex ilmoodoo anigu dhalay iyo la kaxeeyey, halkaa la geeyey, naagtii ay lagu wareejiyey, wixii oo dhan habaryar Xaliimo markaasay ka warheshay. Intay qaxoontigii bay wax ka marmaraysaa islaantii habaryarteedii aan la joogay, iyaduna waa iyadii gabdhaheedii weli lama kaxay. Habar ninkii ay iisoo dirtay ayaa waxay ku tiri dhegeyso, gaari ii raadi, gabadhan iisoo kaxee, baasaboorya wuxuu usoo samee, diyaaradda soo saar, Kenya keen, Dhobley keen bay tiri, xuduudka keen, diyaaradda ku keen, markaa kadib gaari keen, qaxoontiga keen, dad iigu xidh.
Haye, adkaata.
Wax allaala wixii ku baxaya qarash maanaa bixinaya.
Haye, tamaana soo dhow, ku soco.
Royalow, habaryar dadba sidii baa laygu kaxeeyey, sidii baa xerada qaxoontiga laygeeyey, ayadoo habaryarteydii ogeyn oo xeradii qaxoontiga dhinac ka joogta ayaa meesha UN-ta laygeeyey aniga gabadhaydii yaray. Ma lay maqlaa?
Haa, walgu maqlaa, ku soco. Guys, like-tan saara. War like-tan dadku ma ilaabaan mise ma yaqaanaan talo badankana daawado ma kombiyuutara ah? Guys, like-tan saara please, ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, xeradii baa lay geeyey UNT, kaarhkii baa la ii qaaday, waa lay waraystay, wixii oo dhan baan sheegay in ilmahaygii layga qaatay, in habaryartay wiilkeeda ay igu dartay, in saddex cunug aan dhalay Maraykanka la geystay, in habaryartaa sheeg baa le magaceedii iyo waxeedii oo dhan, baloodkii ay joogtay, wixii oo dhan. Dee habaryar baa soo ka dambeysay oo la soo hadashay oo xitaa UNT la hadashay oo waxaan oo dhan isku soo xidhay.
Haye. TV waa laga saari karaa xitaa like guys, waa laga saari karaa like saara. Okay, idilay mashquul maa tahay? Sheekadu Sheekadu ilaa inteeba hadhay?
Malay maqlaan.
Sheekadu way adagtay kolley xagga dambe o dhan ilaa intee hadhsan? May maqashaa adigu? Hallo, Idil iyo maxaa kala haysta? Idil iyo dhudhuudh maxaa kala haysta? Anyway, Tamaandho, may maqashaa? Ya Faatma Tamaandho, ya ahlu Tamaandho, guys, soo dhawaada, like-ta saara, la idinku dhufeeyey. Tamaandho.
Waan ku salaamay boos adiga tiimkaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Idil mar kasta wuxuu kaga xumaadaa khadku meel lagu go'ay, meel lagu hoogay buu kaga go'aa. Ha ka go'o. Tamaandha soo gashay, waa waktigeedii kolleyba. Tamaandha, soo dhawow. Caawa Faadimo yariisay samurda ka dhiga. Caawa Faadimo yariisay samurda ka dhiga. Sheekadaas insha Allah habeen dambe aynu dhammaynaynaa, sidii tii caawa Caliyaroo kale. Weliba waxaan idiin sheegayaa laba baarti oo kale ay noqonaysaa. Way adagtay sheekadaas.
Maqlo faxfax waan noqdaa iyo shaxshax.
Ya.
Waad mahadsantihiin tiimkayga. Yariisayba haddaan maqlo shaxshax iyo faxfax baan noqdaa. Tiimkaygii. Waan salaam.
Faadimo yariisay ee qaar badan baa ku xaasidaya oo waxay soo qorayaan dahabkii mee bay soo qorayaan. Ba idin dahabaysi dahab bay gabadha meel ku xaraysatay raadinayaan caawa dhan. Anyway, Idil tankis baan leenahay, khadkaa ka xumaada xilligan, Allah ha u sahlo. Aad iyo aad like-ta saara, like-ta saara. Faadimo yariisay sheekadeedan geli doonaa. Intii ka maqan waa nasiibkood. Faadimo 14 baa lagu soo qoray, Faadimo 14. Okay, caawa sheekadu waa alfa leel waleel, laguma kala baxayo. Faadimo ayeeyo Farxiyo base waxaa kuu soo qortay Faadimo ayeeyo.
Marka xaggaa loo socdo, tiimku xaggaasay u socda. Caawa waxaan idiin wadaa laba sheeko oo aada u adag. Markaa waxaa samaysaa inoo xidhkano ka kale inoo soo fur. Hablaha iga waan salaam.
Allahu akbar! Waad maqlaysaan, waad maqlaysaan sheekooyin kuwa alfa leel waleel. Live-ka waan xidhaynaa, intaanan xidhin like saar ina mariya. Let's go, let's go guys, soo wareega.